Soomaali idinkaa u macnaysan doona laa taqdab. Waxa aan dhegaystay Faroole. Meel horta Faroole soo galay dhibaataa soo gashay. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud SSC ayuu naga gooyey, annaguna Somaliland baanu aadnay. Faroole waxaan leeyahay, Somaliland war adeerow abaal baanu ku qabnaaye ha ka soo noqon. Weliba Saleebaan Maxamuud Aadan oo saaxiibkay abaan leeyahay, war aqalka guurtida kursi Faroole uga bannay haddaad helayso meel aad isu martaan Garowe iyo Hargeysa. Laakiin waxaan hadalkiisii ka soo qaadayaa alqirdu alacmash wanadaara, daaxuurkii indhabeelay ee carruurtiisu okyaalaha u keeneen oo aanay ku odhan indhahaa la gashadaa, halkanuu geliyey, markaasuu lugta geliyey, waxba waa arki waayey. Markii dambe intuu tuuray ayuu ku joogsaday. Waxaan uga jeedaa annaasu cidwaanun limaa juhila. War Faroole horta waa daaxuurkaa gaboobay. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Waxaan kaloo dhegaystay Siciid Cabdulaahi Deni, cadhaa ka muuqatay. Koonfur Galbeed buu maagay, Hirshabeelle, Galmudug. Siciidow, Koonfur Galbeed dani idinkama dhaxayso, xadna idinkama dhaxeeyo. Koonfur Galbeed way danaysatay, danteeduna waxay ku jirtaa caasimadda. War hadda anigu Hawiye kuma odhan caasimadda, caasimaddiina waa Xamar. Hirshabeelle dee isma soo gaadhaan adigoo Qarna degan. Galmudug haddaad in uun caqli kugu jiro, nimankan la yidhaahdo Sacad baad odhan lahaydeen madaxweynaha qaata, annaguna ku-xigeenkaanu qaadanaynaa. Laakiin caqli baan jirin. Caqligaasi goormuu idinka tegey? Cabdirashiid maalintaad sharqoosheedoo disheen. Caqligaasi goormuu idinka tegey? Maalintaad hubka qaadateen oo aad Etoobiya tagteen oo aad dowladdii kacaanka tiraadeen waa ridaynaa. Siyaasaddiinnu waxay ku dhisan tahay anaaniyo, anaaniyana meel fog ma tagto. Nin cadhooday laga badi. War Siciid Cabdulaahi Denina fariintaa iga gaadhsiiya. Axmed Madoobe, adiga way kuu ahaato, Xasan Sheikh baa kuu yimi oo ku aqoonsaday. Kadibna nimankii beesha lixaad ee habaarka qabay ee Xalane fadhiyey ayaa kuu yimi. Kadibna waa taa aad shirka qabanaysaayo, adigu waxaad ku jirtaa barbadhaadhnay. Laakiin Cali Daacuun, war aniga mabda'aygu waa halkii oo muxuu yahay qalbi madoobe. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Xasan Sheekh Maxamuud anigu cid habaartay garan maayo, laakiin waa nin habaar ku dhan yahay. Bal maxaad Axmed Madoobe ka doonaysay? Haddaadan Axmed aadan u tagteen, gaaladuna uma tagteen, shirkaasina ma qabsoomeen. Garoowena niman la yidhaahdo Aaranjaan baad u dirtay oo marnaba shirkama dhaceen. Ninkii bowdada isku dhiftaa isagow dhutiya. Xasanow, war Xasanow, waxaa ka dhacaaya Kismaayo adaa u sababa. Waxsaan ku leeyahay, taladaas miiska soo dhig oo ka soo daadeg madaxtooyada oo baabuurtan aanu ka seexan weynay nagadaa. Haddaad Ilaahay taqaan, Bal intaana Xasan Sheikh iga gaadhsiiya. Alxaqiiqa, shirkaa Kismaayo anigu hal qodob baan ka rabaa, oo qodobku muxuu yahay? Nooca doorashada inay sheegaan. Hadday nimankaasi nooca doorashada ay ku heshiiyaan, waa rag raga. Laakiin Siciid Deni waxaa iiga muuqatay mandate-ka Xasan Sheikh hadduu dhammaado, waxa aan qabsanayaa shir la yidhaahdo, haddii Allaba kuu roon yahayey, process and government parallel, raalli ahada, parallel government. Parallel government waar iyaduna kuu shaqayn mayso ee waxaad ku ekaataa hadalka Faroole: waxaanu aadaynaa Somaliland iyo Hargeysa ama Cumaan baanu ku darsanaynaa. Juqraafi ahaan meesha aad taallo miyaadan garanayn? Koonihii Soomaaliya baa taallaa, waxba ma qaban kartid. War dadku caasimadan habaarka qabta buu u rahman yahay ee reer uma rahmana. Alxaqiiqa.